Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, waqti wacan, caafimaad qab iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa waa belly fatka, waa caloosha oo laga cayilo ama markaas qeybta uurku jirta oo qofka soo foocsanaata oo soo weynaata oo murqahaasu ay dabcaan oo ay soo go-aan, isla markaana ay ahaato mid soo ballaadhan oo horu soo baxda. Haddaba arrintaas ayaa qaabka home remedy ahaan aynu u dabiibayno ama arrinta aynu uga hortegayno ayaynu muuqaalkan insha Allah iskugu sheegayna. Calooshu marka ay soo weynaato astaamo badan ayay muujisaa, caafimaad darro ayay muujisaa, xanuuno ayaa ka dhalan kara, styleka iyo muuqaalka iyo quruxda qofka ibni aadankana way la degtaa ama way beddeshaa, oo qofku xataa inay maryuhu leekaan waayaan ayay ku qasabtaa, oo ay foolxumo iyo muuqaalka qofka structurekiisii inay ka dhigto markaa mid aan ahayn mid taagan ayay sababtaa. Haddaba taa waa la iskaga dulqaadan lahaaye, xanuuno ayaa dabcan abuurmi kara haddii ay calooshu ay soo foocsanaato. Hore waxaynu u tilmaamnay calooshu marka ay weynaato inay sababaan ama ay ka qayb qaataan in digestive system inuu dhacay, inuu qofku isticmaalay cunto aan si fiican u shiidmay, ama aanu marka habdhiska dheefshiidkeenu si fiican aanu u shiidaynin oo aanu u ridqaynin oo aan dabadda inooga soo baxaynin. Cuntooyinka waxaa ka mid a cuntooyinka la yidhaahdo non fiber foodka, waa cuntada aan lahayn galka iyo gaska. Tusaale ahaan oo kale sida bariiska aan dabeeciga ahayn iyo daqiiqda iyo burka iyaguna sidoo kale adag ee markaas aan iyaguna aan lahayn fiberka. Qofku haddii uu kuwaa isticmaalo, waxaa dhacda inay caloosha isku taagaan oo ay fadhiistaan, taasina waxay keentaa calooshu inay soo foocsanaato. Qodobka kale ee ka qayb qaata waa qofku inta badan calool istaag la nool, constipationka ama calool istaagka. Qofku haddii uu muddo badan la noolaadana way sababtaa inay calooshu ay soo foocsanaato. Sidoo kale waxaa xilliyada qaar dhaca qofku caloosha ka naaxa, oo inay fat badan qofku borotiin badan qaatay oo fat badan uu qaatay oo caloosha lafteeda uu ka naaxay. Jidhkoo dhan buu ka wada naaxayaa, laakiin caloosha ayuu ka naaxaya. Haddaba way kala duwan yihiin. Marna caloosha waxbaa ku jira oo soo foocinaya oo waxbaa ku taagan, marna xaydh ayaa ku jirta oo markaa qofkii calooshii ayuu ka naaxaya. Hadduu qofku caloosha gudaha ka naaxo, wuxuu khatar ugu jiraa xanuun loo yaqaano cholesterol, oo gudaha haddaad ka naaxdo xanuun cholesterol la yidhahdo ayaad halis ugu jirtaa ama aad u tahay markaas inay xanuunkaasu ina asiibo. Se laakiin tan ay soo foocsan tahay ee qofkii jidhka intiisa kale ay yaryahay ee calooshiio kaliya ay soo foocsantahay, waa calooshoo la socodsiiyo oo khashinka laga saaro ayaa xal u noqonaysaa. Haddaba labadaba insha Allah muuqaalkan waynu ku eegaynaa. Haddii ay tahay arrinta kugu dhacday ee caloosha soo foocinaysaa ay tahay inaad markaa calooshaada ay wax ku taagan yihiin, waxaad isticmaalaysaa saddex wadiiqo oo muuqaalkan insha Allah aynu ku sheegayno. Marka koowaad, waxaad isticmaalaysaa salaada hore ama subaxa marka uu waagu baryo inaad biyaha caadiga ah ee la isticmaalo adaad u cabto. Biyahaas waxaa kasii qurux badan inaad yaro diiriso oo biyahoo kuu diiran aad cabto ayaad ka helaysaa advantage wanaagsan iyo healthy benefits fiican baad ka helaysaa kuwa. Waxaa kale oo kasii wanaagsan, haddii aanad xanuunka gaaska lahayn ama aanad laabjeexanka lahayn, biyaha intaad soo qaadato oo aad diiriso inaad jeex liindhanaana ku darto ayaa kasii fiican, oo iyaduna caloosha kuu jaraya oo khashinkiina kaaga saaraya, calooshiina kuu soo yaraynaya. Taa waxaa kasii wanaagsan, haddii ay kuu suuragal tahay, inaad doonato sinjibiisha qoyan aada soo qaadato, biyihiina aada diiriso, sinjibiishii qoyanaydna aada tunto oo aada ku darto, ama sinjibiisha intaad qoyso aada markaa dheecaankeeda ka tuujiso oo biyihii diiranaa aada ku shubato.
Taasina waxay kuu sii saamaxaysaa inay caloosha ay kaa jarto. Weliba marka sinjibiishaas iyo biyaha diran la isla helo, maalmo gudahood, few of days, maalmo yar gudahood ayaa calooshaadu ay caadi u go-aysaa, oo weliba murqaha calooshu ay istaagayaan aad tirinaysaa. Laakiin waa haddii aanad lahayn laabjeexan iyo haddii aanad lahayn gastritis, xanuunka gaaska la yidhaahdo. Dabcan haddii aad leedahay kugula talin mayno ee waad iska dayn doontaa, dhibtuna way sii badanaysaa, gaaskaasuna uu ka qayb qaadanayaa. Salaada hore adigoo baahiyeysan oo aan waxba cunin, haddii aad biyo diiran oo markaas lagu daray lemon juice ama liindhanaan lagu daray oo sinjibiil lagu daray aada isticmaasho, dabcan khatarta iyo laabjeexanka, haddii aad upper gastritis qabto iyo haddii aad lower gastritis qabto, labaduba khatar ayaad ku tahay, waad iska dhaafi doontaa. Qodobka kale ee iyaga caloosha fatka ku samaysmo, waxaa loo baahan yahay qofku inuu borotiinka iska yareeyo, exercise badanna inuu qaato, qudaartana inuu la noolaado. Cuntooyinka borotiinka leh oo dhan buu ka fogaanayaa. Qudaarka markaa uu ka mid yahay soorsoobka inoo saaran imika ay ka mid yihiin muuska ayuu aada u qaadanaya. Labadaasi waxay ka qayb qaataan inay la dagaalamaan fatka caloosha ku dhasha. Sidoo kale waxaa isna la dagaalama tufaaxa qofka helaya. Taasi waxay samaynaysaa calooshaada ayaad waxaad ka ilaalinaysaa borotiinka badan aad qaadanayso. Borotiinkaas wuxuu kaaga imanayaa hilbaha, wuxuu kaaga imanayaa inta badan cuntooyinka loo yaqaano indumaarka laga isticmaalo, ama inta badan cuntooyinka uu dufanku ku jiro, ee butterka ku jiro, ee cheeseka iyo subagga ku jiro, ee markaa subaga iyo duxda iyo dufanka iyo waxaas ku jiraan baad aada iskaga ilaalinaysaa. Cuntooyin dry ah ayaad qaadan doontaa. Waxaad kaloo aad qaadanaysaa inaad markaa aada isticmaasho inaad biyaha adaad u badsato. Biyaha ayaad waxaad ka dhiganaysaa inaad joogtayso. Xataa xanuunka cholesterol haddii aad leedahay oo dufanka aada yaraysato, socodkana aada basato, biyo diiranna aad cabto, xanuunkaasi waa uu kaa tegayaa. Haddii aanu kaa tegina waa uu kaa yaraanaya. Qudaartana aada la noolaato. Qudaarta sida qudaartan inoo saaran ee canuuniga la yidhaahdo ama cambashooga la yidhaahdo inaad isticmaasho, sinjibiisha inaad isticmaasho, sidoo kale inaad isticmaasho muuska ayaa waxa uu kaa sameynayaa fatkii internal stomachkaaga ku samaysmay ee markaa dul fulay calooshii iyo xataa beerkii iyo systemkii shirka iyo circulationkiina saameeyey inay kaa yaraato ayaa isku arki doontaa. Intaa haddii aad samayso, calooshaadu waxay noqonaysaa mid guud ahaana ka nadiifa, caafimaad ahaana u wanaagsan. Haddii ay tahay markaas fatkii gudaha kaaga samaysmay iyo haddii ay tahay calooshii soo foocsanaatay ee cuntada khalkhalsan ama cuntada aan dietka ahayn ee aan isku dheelitirnayn ay kugu sababtay ayaa meesha ka baxaysa, oo qof dhisan baad ahaanaysaa, calool ahaan u wanaagsan, caafimaad ahaanna u fiican baad noqon doontaa biidnillah. Dabcan muuqaalkan intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar aad qabtaan waad nala soo wadaagi doontaane. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.